Waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi maamul goboleedka Puntland oo u facweyn maamul goboleedyada waxaan ka baqayaa inuu 24 beri ku burburo. Maxaa ku burburinaya? Muxuu caddaynoo u hayaa? Ma dadku soo dareemi mooday in lay burburin karaan? Waxaa halkaa ka cad inuu isagu lug ku leeyahay inay Puntland doorkeeda hormoodnimada ah oo Soomaaliyeed inay wadato inuu ka xun yahay.
Waxaa magaalada Garowe caasimadda Puntland ka qabsoomay munaasabad ballaaran oo uu qabsaday urur siyaasadeedka Mustaqbal. Kulankan ayaa waxaa lagu soo bandhigayay musharaxiinta golaha deegaanka uga sharaxan ururka, waxaana kasoo qayb galay kulanka maamulka ururka Mustaqbal ee degmada Garowe, waxgaradka magaalada, ururka dhalinyarada, ururka haweenka iyo dhammaan taageerayaasha ururka ayaa soo buux dhaafshay madasha ka qabsoontay xalay caasimadda Garowe. Waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ee ururka siyaasadeedka Mustaqbal, Cabdirasaaq Maxamed, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa sida tan.
Wuxuu taagan yahay caadiyan sida la yaqaano urur siyaasadeed wuxuu gadaa mabda' siyaasiya oo ku qotoma danaha bulshada. Saa darteed ururadu way kala mabaadi' duwan yihiin, mabaadi'daasna waa kuwo u kala qareeni og ama u kala nafci badan dadweynaha. Qof kastaana wuxuu jecel yahay inuu urur ku doonto, inuu ku doorto aragtida markaas uu is leeyahay bulsho ahaan way anfacaysaa. Saa darteed annaga sidaa ka aragtaan ka urur ahaan astaanta ururka waa kafad ama miisaan, taas oo ka turjunta caalamiyan cadaaladda. Kafaddu sida caadiga ahi waxay ka turjuntaa isku dheelitir cadaaladeed dhinac kastoo nolosha ay noqoto. Astaanta koowaad ee ururkan uu taagan yahay waa cadaalad. Marka si aynan iskaga oran hadalkaas uusan u noqon hadal layska yiri, maxaa caddayna waa urur siyaasadeedka Mustaqbal astaantiisa inuu xaqiijiyey, ka dhabeeyey, ficliyan ugu dhaqmay. Sida ogsoon tihiin, ururadu hadda waxa ay u tafaxaydanayaan waa golayaashii deegaanka. Shaqada u badanoo socotana waa golayaasha deegaanka. Qof kasta wuxuu makhraati ka yahay urur siyaasadeedka Mustaqbal inuu shaaciyey dadka u tartamaya dhammaan gobollada Puntland golayaashiisa deegaanka.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi bulshadii kasoo qayb gashay kulanka kula hadlay qaar ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka degmada Garowe ee ka sharaxan ururka Mustaqbal, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan rabaa inaan fariinta koowaad aan u diro Soomaali, dadkeena, dadka walaalaha ah oo nala diinta iyo nala dhaqanka iyo nala afka ah, ay dhahaan maxay ahayto kaamamka degan IDPs iyo kaamamkaba waa khalad. Waxaa jirta ani dood aan weligay qabay oo ah qof Soomaaliya horta dhul Soomaaliyeed marti kuma noqon karo, sababtoo ah Ilhaan Cumar Maraykankay aaday, 5 sanay joogtay. Shantaas sano isla markiiba waxay heshay xuquuq ay madaxweynaha ku doorato. Marka Ilhaan Cumar oo Soomaaliya ka tagtay oo xuquuq yacni Maraykan ka heshay oo madaxweynaha marna doorata marna eriyata, see qof Soomaaliyeed loo oran kara xuquuq dalkan kuma lihi? Taas horta waa khalad.
Aragtida ururku uu leeyahay waxa weeye inuu ururku u horseedo bulshada ama ummadda reer Puntland horumar waara, kaasoo haqabtiraya ama baahi tiraya wax kasta bulshadu ay dareemayaan maanta oo gaaba ama duruuf kasta oo haysata bulshada inay dhammaystiraan. Aragtida labaad waa message uu diraya ururku. Messageka uu diraya waxa weeye dhammaan reer Puntland meel kastay joogaanba in uu maaragtay ururku u noqdo adeege, qof yar, qof weyn, waayeel, inuu u noqdo adeege, dhammaan reer Puntlandna ay u siman yihiin. Ta u dambaysa, ururku wuxuu ka duulayaa runtii ama qiyam u ah kow, ixtiraam. Qof kasta ururkan wuxuu u hayaa ixtiraam iyo soo dhoweyn iyo mas-uuliyad guud ahaaneed bulshada. Haddaba ururku wuxuu soo sharxay golo deegaan iyo guddoomiye.
Salaan ka bacdi, waxaan Allah subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa, Allah isugu kan keenay halakan, la'aantiisna aanay waxba inoo suurta galeen. Allah subxaana wa tacaala waxaan uga mahad celinaynaa oo ugu shukrinaynaa nicmooyinka uu inoo galay. Allah subxaana wa tacaala waxa uuna leeyahay: walain shakartum la asiidannakum Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Marka Allah subxaana wa tacaala nicmooyinka inoo galay oo ay ugu horeyso nicmatulislaami waaliimaan ayaan Allah subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa.
Ugu dambeyn, waxaa kulanka ballaaran ee ay qabsanayeen urur siyaasadeedka Mustaqbal ee xalay ay ku qabteen Garowe soo xiray gudoomiye ku-xigeenka ururka Mustaqbal Cabdikaafi Xasan Maxamed, isagoona bulshada ku booriyey inay codkooda ugu hiiliyaan ururka Jiil Cusub, Jiha Cusub ee ururka Mustaqbal.
Mustaqbal waa ururkaa laydiin sharaxay, Puntland oo dhan ka jira, ilaa barigiisa oo badda ka soo bilaabtay Indian Ocean iyo Badda Cas, waqooyigiisa, galbeedkiisa iyo koonfurta Puntland, inta dhulka Puntland ka kooban yahay urur xarumo ku leh kana kooban bulshada ee deegaanka u ah ayuu ururkaani ka kooban yahay, astaana u ah. Markii horena wuxuu ahaa urur ka koobnaa saddex urur oo mid bari ka soo jeeda, mid Nugaal iyo Agaan iyo Sanaag iyo ka soo jeeda, mid Mudug iyo mataqaanaa Sool iyo ka soo jeeda Cayn buu ahaa asalkii hore oo isku darmaday. Sidaasuu bulshada Puntland oo dhan ku matalaa. Mustaqbal waa ururka ummadda reer Puntland, halka ururada kale ay ka leeyihiin astaamo qabiil, ay ka leeyihiin astaamo shaksi. Ma leh ururkaani astaamo shaksi iyo astaamo beeleed midna. Sidaa darteed aanu ku leenahay, waxaan idiin soo bandhigaynaana waa aqoon-yahankiinnii, waa dhallinyaradiinnii, waa jiilashii cusbaa. Wax badan baa maqasheen dhallinyaradu mustaqbalkee leedahay. Waa joogaa dhallinyarooy, mustaqbalkii aa lahaydeen maantuu joogaa. Mustaqbal iyo platformkeedii fursadda idin siinayana waa haysataan, idinkaa la idinka rabaa inaad ka faa'iidaysataan.
Saciid Axmarka, warbaahin Daljir, magaalada Garowe.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.